Markaan adeerkay u fiirsaday, mise anagu nolosha aan ku noolnahay, adeerkay nolol ka duwan buu ku noolyahay. Guri qurux badan buu degan yahay, gaari buu wataa oo waa gaariga dadka uu ku tahriibiyo. Caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo nolol fiican bay ku nool yihiin. Markaasaa waxaan idhi, walaahi adeerkay waaba nin fariidabe, waaba nin dhan shaqaysanayo, nolol fiican ku noole. Maxay aabahay iyo walaalkay u lahaayeen wuuna ceebeeyey iyo wax xun buu ka shaqeeyaa? Maxay u lahaayeen wax xun kama shaqeeya, wax fiican buu ka shaqeeyaa, waa shaqo wanaagsani, wax fiican buu qabtaay. Wuxuu yidhi, waxaaba go-aan ku gaadhay adeerkay intaan u dhadhawaado oon la xidhiidho oon la saaxiibo, shaqadaa uu ka shaqaynaya inaan aniguna kala shaqeeyo, si halkaa aanba lacag iyo dhaqaalo uga helo. Wuxuu yidhi, markaa adeerkay baan bilaabay inaan u dhadhawaado, inaan gurigiisa ugu tago, inaan salaamo, inaan ku idhahdo, adeer, xoolahaaga iyo waxaasaan kuu ilaalinaya, xoolahan kuu soo qabanaya, xoolahaagii baan kuu soo xaray, maanta raacigaagii oo halkan jooga baan arkay, waxbaa sidan ahaa. Haa, wuxuu yidhi, waan u dhadhawaaday, wax ii dirso, yacni wax inaan waxaan isu muujiyey aan ahay qof yaroo furfuran oo diyaar u ah wax walba in loo dirsado, wixii loo dirsadana qabanaya. Si baan adeerkii ugu soo dhadhawaaday. Markii dambe wuxuu bilaabay adeer inuu wax ii dirsado, waxaasi waxa meel heblaayo iiga doon, gaarigayga qaado, halkaa wax iiga soo qaad, qof baa halkaa joogay ii soo qaad. Ilaa ugu dambeyn uu igu yidhi maalintii dambe intuu isoo wacay, ii imow. Adeer baan u imid. Markaanu imid bu wuxuu igu yidhi, haye adeer, anu shaqada aan qabto maxaad ka aaminsantahay? Yacni dadka dhan oo tolkay ah, walaaladay iyo ilmo adeeraday iyo caruurta aan adeerada u ahay iyo kulli, waxay ka aaminsan yihiin shaqo xun oo anu inaan qof xun oo wax sharci darra ah ka shaqaynaya ahay bay aaminsan yihiin. Waxaan ku ihi, wallaahi way qaldan yihiin, waad ka wada nolol fiican tahay, waad ka fikir fiican tahay, iyagu ma xisaabtamayaan, ma fikirayaan, awowayaashoodii awowayaashoodii kale fakhrigay kasoo gaadheen bay iskaga nool yihiin, adaa ka fiican, shaqo fiican baad ka shaqaysaa. Wuxuu ihi, diyaar ma u tahay inaad ila shaqaysa? Haa, waxaan ku ihi, diyaar baan ahay inaan kula shaqeeyo. Wuxuu yidhi, anu marka waan daalaysaan shaqadan uga shaqaynayay, hadda kadib adaa shaqaynaya, laba safar saddex safar baan israacaynaa, waxaan kaa rabaa jidka inaad si fiican u xifdidid. Gaadhigiisa marka dadka lagu qaadaa. Dhowr safar markaan israacno, meelaha dadka lagu dejinayo iyo meelaha laga wareegayo iyo meelaha laga leexanayo, waxaasoo dhan markaan ku tuso, isku day inaad noqoto qof maskaxdiisu furan tahay, wax walbana si fiican u xifdinaya. Meel walba waan ku tusayaa, kadibna adigaa safraya marka dambe oo adigaa dadka qaadaya oo xuduudka Sacuudiga geynaya. Lacagta dadka aan ka qaado baan waxaan ku siinayaa marka nus, ilaan anigu maadaama gaadhiga leeyahay, lacagta sababta aan u qaybsanayna waxay tahay adna waad shaqaynaysaa, xooggii baad leedahay, aniguna dee gaadhigii baan leeyahay. Haye, wuxuu yihi, waan shaqayn jiray, adeer baan raacay, laba safar saddex safar wax ka badan baan raacay, wadadii baan si fiican u kala fahmay, imtixaan buu iga qaaday, su-aaluu i weydiiyey, wuxuu arkay dariiqa dhan geedgeed iyo dhagax dhagax inaan u xifdisanahay. Wuxuu yidhi, marka bes adaa hadda wixii ka dambeeya dadka qaadaya. Dhowr safar baan anigoo keliya dadkii qaaday. Markaan dadka qaadayo, marka anigu dadku gooray imanayaan iyo meelay ka imanayaan iyo waxba ma ogi. Dadkan adeer bay soo wacaan, dad kalaa u keena, dad baa ku soo xidha, waxbaa isku sii wada daba xidhxidhan, waxaas dhan anigu ma ogi. Keliya adeer wuu isoo wacaa, wuxuu yidhahdaa, caawa markay saacaddu intaa iyo intaa tahay waxaad qaadaysaa laba qofee diyaar ahow, waxaad qaadaysaa afar qof, waxaad qaadaysaa lix qof, shan qof. Markaasaan isa soo diyaariyaa, saacaddii markii la gaadho meel baan ku ballanaa, meeshaasaan istaagaa, isaguna meeshaasu dadka iyo gaadhiga iigu keenaa. Sidaasaan waxaan ku qaadaa dadka. Mararka qaarna gurigiisaan ugu tagaa, gaadhigaan soo kaxeeya, meel buu ii tilmaamaa, dadkiioo meeshii joogaan u tagaa, saasaan dadka ku qaadaa, xuduudkaan geeya. Anu dadka lamana hadlo, lacagna kama qaado. Isagaa goor uu dadka lacagtii wax walba ka qaaday buu meel kusii ballamiyaa, aniguna dadkaasaan qaadaa. Markaan soo noqdana lacagta qaybtaydii buu isiiyaa. Galab buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, Saalax, caawa saacaddu markay tahay 12-ka habeennimo halkaa iyo halkaa waa inaad diyaar kusoo ahaataa, waxaadna qaadaysaa dad ee sidaas ula soco. Maalinkaa gaadhigiisa anaa watay, gaadhigii baan shidaal ku shubay, waan isdiyaariyey. 12-kii markii la gaadhay baan meeshii istaagay, cabaar wax saacad dhan baan meeshii taagnaa, wax dadoo ii yimaada waan waayay. Anoo raba inaan iska soo noqdo isla dadkii maxaa ku dhacay dee, ma maskaxdoodii bay bedeleen, ma fikirkii bay bedeleen, maxaa ka qaldan, iska noqo anoo isle oo raba inaan soo noqdo unbaa waxaa isoo ag istaagay buu yidhi Saalax, islaan xijaabo madmadow xidhan oo indhashareer xidhan iyo nin iyo xaaskiisii camal. Sidaas marka iisoo ag istaagay buu yidhi ninkii, haye, mana qaadaysaa? Haa unbaan idhi. Gaadhigii bay soo galeen, ninkii hor buu soo fadhiistay, kursigayga kursiga ku xiga, islaantiina waxay fadhiisatay gadaal. Waan dhaqaaqnay marka, waan soconay, meeshaana gee iyo meeshaasaan rabna iyo waxbana may odhan, sababtoo sida caadiga ah anagii dadka meesha la maraya iyo meesha la isgeynay waxaa kamaba sheekaysanaba, iyo lacagta iyo waxaas dhan adeerkay baa kala hadla. Anu dadka waan qaadaa, xuduudkaan geeyaa, waan ka soo noqdaa. Haddii xataa xuduudka marka la geeya askartaasi qabatay iyo haddii la xidhay iyo haddii la soo celiy, waxaas annaga wuxuu hawl noo taala maaha. Lacag baan dadka ka qaadanaa, xuduudkaan geynaa. Inta badanna dadka aan qaadnay meesha aan marino dad la qabtoo la arka ma ahay, sidaasay gudaha Sacuudiga ku galaan.
Cabaar markaan soconay baa wuxuu ihi ninku waa shib, hortiisa unbuu fiirinaya, gees midig iyo bidix midna ma fiirinayo. Islaantuna sidoo kale waa shib iyaduna. Cabaar markaan soconay baan caajisay. Ninkiibaa waxaan ku yidhi, haye, ii waran baldeesee tahayo, maxaad haysaa, xaalada ka warano? Wuxuu yidhi, waan fiicana, miyaadan qasiide iyo sheeko iyo qiso iyo waxba maadan haynin? Dee waan caajisayey, baan sheekaysanay. Cabaar buu aamusnaa. Markaasu wuxuu yiri, qasiidadan bal dhegeyso, qasiidan kuu akhrinayaa. Wuxuu yidhi qasiidadiibuu ii akhriyay, indhaha i gubtay, indhaha iga soo baxay, qalbiga i holcay, maxaybaa igu dhacay, balaayo madaxa i kala fininay. Waxa wuxuu yidhi cabsi oo wuxuuba ii akhriyayba qasiido. Qasiidadu waa wax oo sida gobaygoo kale ah oo lagu luuqaynayo, yacni gobaygoo kaleoo laxan loo sameeyey camal waaye. Qasiido wuxuu igu dul akhriyay buu yidhi cabsi ah oo gebigayguba wuxuu yidhi qalbiga uu ikala dilaaci gaadho, jidhka jiriracyi iga soo istaagto, waan cabsaday. Wuxuu qasiidadii akhriyayba anoo isla ilaahu rabbiyow raxmaanu kaa aamusii buu aamusay. Haa, waad mahadsantahay, shukran. Waxba ma dhihinba, waxbaba ma oran, shib baan idhi. Saan u aamusnaayan gaadhiga u waday u waday unbaan isiri bal hal mar gadaal fiiri, qofkii dumarka ahayd maxay samaynaysaa talow, may hurudaa, miyay fadhidaa, maxay samaynaysaa? Sidaa markaan gadaal u fiiri isidhi unbuu ninkii igu soo jeedsaday, igu yidhi, maxaad gadaal ka fiirinaysaa? Ha fiirin xaaskayga, ma fiirin kartid. Hayaan idhi, haye haye haye. Waa soo jeedsaday, gaadhigii baan waday. Cabaar markaan soconno oo meesha xuduudka weli aanaan gaadhin, hameenbadh ay tahay, unbay tiri islaantii, ii jooji gaadhiga, halkanaan kaagaga degayaay. Yaa, ii jooji gaadhiga, halkanaan kaagaga degayaay. Waan joojiyey, albaabkay iska furtay, way degtay. Waan sii taagnaa cabaar, wayba dhaqaaqday, halkaasoo kale u dhaqaaqday. Waxaan sii fiirinaya ilaa inta ay ka libdhayso. Ninkiina hor buu saaran yahay, ma hadlayo. Islaantii way degtay, maxaad u degtay, ma halkanaad ku degtay? Midna isaguna waa shib, anna waxaan ahay shib. Saan u fiirinayay u fiirinayay bay ku libdhay buui oo ay tagtay. Waan soo dhaqaaqno. Marka socodkaygii baan iska sii wata. Waxaan isleeyahay malaha iyadu meeshan cidladahay ku degtay, malaha halkanay ku socotay, malaha reebaadiya halkan u degan, ma halkanay rabta. Wuxuu yidhi wax allaale waxay qofkaa dumarkii saqbarhka cidlada ugu degtay ma garanayo. Waxaan isiri muri bal iska soco, socodkaaga iska dhammaystiro. Anoo yaabanoo qofka dumarkii maxay ahayd oo maskaxdayda ayna joogin, dee qolofkaygu inuu gaadhiga ku dhex jiro fikiraya oo ka fikiraya qofkan dumarka meesha cidlada ah ku degtay, unbuu taleefonkayga soo dhacay. Taleefonkayga wuxuu yidhi Saalax marka qur-aan baa iigu xidhnaa. Dad waxaa jira taleefonku markuu usoo dhacayo qur-aan uu ugu xidhan yahay. Taleefonka oo dhacaya markaan arkay, wuxuu yidhi cabaar baan yar dhegaysanay, maadaamaan cabsanayay oon fikirayo qofkan dumarka ee cidlada ku degtay aan la yaabanaa. Taleefonkii baan soo qabtay, waxaan arkay buu inuu adeerkii yahay. Markaasaan go'aansaday inaan ka qabto. Waan qabtay, waxaan idhi, halo adeer. Wuxuu yidhi, adeer, ma garanayo dadkii imaanayay waxbaa ku dhacay, dadkii tiradoodii waxbaa kala dhinaatay, waxbaa isdaba maray, waxbaa qaldamay, dhib male, caawa iska dhaaf, waxba cidna ha kaxaynina, iska seexo, hameen dambaad baxaysaane. Markaasaan idhi, yaa, hameen dambaad baxaysaana, dadkii way iman waayeen oo dadka anigu aan wadayey yihiin. Hadalkaas markaan idhi, wuxuu yidhi dhinacayga bidix baan sidaas u fiiriyey. Waxaan fiiriyey dhinacii kursiga igu xigee ninku uu ku fadhiyey. Islaantiina ilan mar horeyba degtay oo waan la yaabanaa meeshay ku degtay iyo sababtaan la yaabayay. Ninkii igarab fadhiyey saa haddaan kursiga u fiiriy mise kursiga, wuxuu yidhi waaba cidla, gaadhigu wuu socdayaa, ninkii goormuu degay, goormuu albaabka iska furay, aaway ninkii igarab fadhiyay, xaguu aaday? Wuxuu yidhi naxdintii aan naxay intaan bareega qabtay baan hadda si xoogaan u qabto gaadhiga, gafuurka intuu ku istaagu gadoomi gaadhiba, in yarbaa uga dhinayd inuu gadoomo. Wuxuu yidhi waan istaagay, wadnahaygu wuxuu u garaacmayaa si xadka bax ah. Adeerkay markuu yidhi iska seexo, yaa maxaa tiri dadkiia intaan lahaa, taleefonkii wuuba jarayba. Geesahan fiiriyey, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, dadkan wadamajin bay ahaayeen, shayaadiin miyaa gaadhiga soo raacay? Qofkii dumarkeeda meesha cidladaa ku degtay baama la yaabanaa la ama kaagsanaye. Ninkii ila socdee gaadhiga ila saarnaa xaguu aaday, goormuu degay gaadhigii, albaabka yaa ka furay? Wuxuu yidhi taleefonkii intaan iskaga dhex tuuray gaadhiga baa waxaan bilaabay marka inaan cararo oon meesha iskaga socdo. Waan cararay. Wuxuu yidhi ma noqonin, noqo maba garaninba, maadaamaan aad u cabsanayo aniga dhanba, dee wax aanan filaynoo lama filaan wax yaabay uu igu dhacay. Dib u noqo, gaadhiga kala wareeji, maba garanine, horay unbaan usii socday. Wuxuu yidhi anoo socdoo shaydaanka iska naaray oo yaaban oo dadkan wadayay ahaa, ninka siduu ku degay, naagtu maxayd, unbaan arkay buhi haddana qofkii dumarka ahayd oo ordayso gaadhiga sideen u wadaa. Wuxuu yidhi meeshii ugu dambeysay baan saacadda waxaan ku geeyey meeshii ugu dambeysay, si wuxuu u socdaa gaadhiga xawaaro waali ah. Qofkii dumarka ahaydoo waxaan arkay in buuri garabkayga saasoo kale u socoto, ordaysoo qaylinaysa oo ku qaylinaysa, ninkaygiibaad gubtay, ninkaygiibaad gubtay, waxaa igu ballana inaan ku guba, ninkaygiibaad gubtay, waa igu ballan inaan ku gubo. Gaadhiga daaqadiisi wuxuu saa u haysataa, dhinaca darawalka bay saas u haysataa.
Wuxuu yidhi, ma gaadhigay ku taagan tahay, ma dhulkay lugaha ku haysaa, miyay ordaysaa, miyay duulaysaa, ma baalalbay leeda, ma garanay. Gaadhigu sida uu u socdo si yacni xataa wuxuu.